Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca ah, 7da bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo si adag uga jawaabay hadalladii xalay uu jeediyey Madaxweyne Trump ee ku aadanaa arrimaha xabad joojinta. Haddaba muxuu yahay warkan culus oo uu jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda? Israa'iil oo dhakafaar iyo yaab ka qaaday xabad joojintii uu ku dhawaaqay Trump ee Xuutiyiinta. Khubarada oo leh Israa'iil waxay iska doonaysaa in dagaal iyo xabad lagu jiro uun, waxaa dhibaya xabad joojin iyo waanwaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa iska horimaadyo ciidamada Bakistan iyo Hindiya dhex maray. Khasaare ayaa lasoo werinayaa, iyadoo laga cabsi qabo dagaal dhammaystiran oo laysku adeegsado hubka nuclearka oo dhex mara labada waddan ee dariska ah. Waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu saaka sida ay tahay, gaar ahaan furimaha lagu dagaalamay, dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo socda inkastoo hub urursi ay wadaan labada waddan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegaynaa
نحن نقول لكل من اعتدى على الشعب السوداني: ستحين ساعة القصاص، ستحين.
Waa hogaamiyaha militari ee Suudaan, General Alburhaan, oo ballan qaaday aargosi kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Boorta Suudaan, halkaasi oo mar kale saakay laga maqlayo qaraxyo. Warar kale oo ku aadan dagaalka dalka Suudaan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada. Gudaha Israa'iilna, diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan jiray garoonka Ben Gurion ayaa weli baaqday, iyadoo wararkuna sheegayaan in diyaarado horleh ku dhawaaqeen inay joojiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen garoonkaasi kadib markii Xuutigu ay soo saareen amarro ku aadan in diyaaraduhu halkaasi aysan imaanin. Madaxweynaha Siiriya oo maantay ku sii jeeda magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, safarkiisii ugu horreeyey ee Yurub uu ku tegayo tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ka hormaraynaa Suudaan, halkaasi oo mar kale qaraxyo iyo rasaas laga maqlayo magaalada Boorti Suudaan ee dhacdaha Badda Cas. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira suurtagalnimada weeraro duqayn ah in lagu beegsaday magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay tabinayso waxaa lagu soo warramayaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafay duqaymo lala eegtay magaalada, gaar ahaan goobo ku yaal, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in kooxda RSF ay duqaysay haamaha shidaalka ee ku yaalla gudaha garoonka diyuuradaha, taasi oo keentay qarax iyo dab weyn. Mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ayaa ku eedeeyey xoogaga RSF weeraro ay ku qaadeen goobo kale oo ku yaal magaalada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Geesta kale, madaxweynaha golaha sare ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa ballan qaaday aargoosi ka dhan ah kuwa ka dambeeya bartilmaamaysiga goobaha rayidka ah ee magaalada Boorti Suudaan ee bariga dalkaasi, halkaasi oo ilaa iyo xalay dab iyo qiiq uu ka holcayey kadib weerarkii diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay ku beegsadeen magaaladaasi. Alburhaan ayaa isagoo hortaagan goobtii weerarka uu ka dhacay waxa uu sheegay in ciidamada qalabka side ee dalkiisa ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan waxa ugu yeeray gardarrada, isagoo ballan qaaday in saacaddii aargudashadu ay imaan doonto si loo ciqaabo kuwii ka dambeeyey weerarada lagu qaaday xarumaha rayidka u adeegaya dadka Suudaaniyiinta. Waxaa intaasi uu ku daray in shacabka Suudaan aanu cabsi ka qabin weerarada lagu beegsanaya goobaha rayidka. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii xarunta korontada ee Bishaar 2, agagoorka garoonka diyaaradaha Beerta Suudaan, baqarada iyo kaydka shidaalka ee Niil, saldhigga militari ee Valimango iyo hoteelka Coral iyo xarumaha martida ee dowladda la beegsaday. Haddaba aynu maqalno Alburhaan oo ka hadlaya arrintan.
نحن نقول لكل من اعتدى على الشعب السوداني: ستحين ساعة القصاص.
ستحين ساعة القصاص، ستحين ساعة القصاص. والله الشعب السوداني سينتصر، والله أنه منتصر ومنتصر ومنتصر. الله أكبر، ولا نامت أعين الجبناء. نصر من الله وفتح قريب، نصر من الله وفتح قريب.
Alburhaan ayaa dhaartay sidaad maqlaysaan, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ku howlan yihiin sidii loo jebin lahaa waxa uu ugu yeeray maleeshiyada iyo cid kasta oo gacan siisa, isagoo ula jeeda ciidamada gurmadka degdega ah. Waxaana uu adkeeyey in shacabka Suudaan ay hubaal tahay inay guulaysan doonaan. Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan sidoo kale waxaa ka mid ah dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan Daarfuur iyo weliba Kordofaan, iyadoo la sheegayo in ciidamada dowladdu ay doonayaan inay si buuxda goobahaasi gacanta ugu dhigaan. Xogaga RSF inkastoo lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay Khartuum iyo gobollo kale, haddana waxaa la sheegayaa inay isku dayayaan inay ka hortagaan ciidamada dowladda ee duulaanka ku ah gobolladaasi. Haddaba arrintaasi ma u suurtageli kartaa? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Kadib markii ciidamada Suudaan ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada caasimadda ee Khartoum, ciidamada gurmadka degdega ee RSF ayaa bilaabay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolada Kordofaan ee koonfureed, kuwaas oo xuduud la leh gobolada Darfuur ee galbeed. Falanqeeyayaal ayaa sheegay in ujeedada RSF ay tahay inay ka hor istaagaan ciidamada Suudaan inay gaaraan xarumahooda ugu muhiimsan ee ku yaala gobolada dalka. Muctasim Cabdulqaadir oo ah khabiir militari oo Suudaani ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu in gelitaanka RSF ee magaalooyinka Alnuhud iyo sidoo kale Alquwa ee galbeedka Kordofaan Galbeed uu yahay qorshe ay ku doonayaan inay ciidamada uga hor istaagaan horumarka ay ka sameynayaan dhanka Daarfuur, halkaas oo keliya ay dowladdu gacanta ku hayso magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur. Yuusuf Xama oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay dhaqdhaqaaqa degdega ee RSF ay ka bilaabeen gobolka Kordofaan Galbeed inuu yahay difaaca aasaasiga ee awoodda galbeedka ee dalka. Sabtidii, RSF waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen magaalada Alquwe maalin kadib markii ay qabsadeen Alnuhud oo ahayd caasimada kumeel gaarka ah ee Kordofaan Galbeed, kadib markii RSF ay horey ula wareegeen caasimadii rasmiga ahayd Alfula bishii Luulyo 2024. Tan iyo bartamihii bishii Abriil 2023, ciidamada dowladda iyo RSF waxay ku jireen dagaal hubeysan oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, halka ay ku barakaceen ku dhowaad 15 milyan, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gudaha. Daraasado ay sameeyeen jaamacadaha Mareykanka ah ayaa tirada dhimashada ku qiyaasay in ay gaarayso ilaa iyo 130,000 oo qof. Dhowaan goobihii RSF ee gacanta ku haysay ayaa hoos u dhacay, iyadoo dowladdu ay la wareegtay xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Khartoum, sida qasriga madaxtooyada, wasaaradaha dowladda iyo garoonka diyaaradaha. Waxay sidoo kale la wareegeen xarumaha amniga iyo militariga. Hadda RSF waxay gacanta ku hayaan keliya qaybo ka mid ah gobolada waqooyi iyo galbeed ee Kordofaan, meelo xadidan oo ku yaala koonfurta Kordofaan, Neelka Buluuga ah iyo afar ka mid ah shanta gobol ee Daarfuur. Kadib qabsashada magaalooyinka Alnuhud iyo Alquwa, gobolada waqooyi iyo galbeed ee Kordofaan ayaa noqonaya aagag cusub oo lagu hardamayo, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan. Arrintan waxaa ka horreeyey bayaan ka soo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraya, sida sirdoonka, ciidamada keedka ee booliiska, gaashaanka Suudaan, ciidamo isku dhaf ah oo ka socda kacdoonka hubaysan iyo isdifaacayaasha shacabka, kuwaasi oo sheegay inay u ruqaansanayaan Daarfuur si ay ula wareegaan goobaha ay ku xoogan yihiin RSF. Iyadoo RSF ay weeraro ka wadaan gobolka Kordofaan Galbeed, waxay sidoo kaleeto sii wadaan go'doominta magaalada Alfashir, taasi oo ay ku hareereysan yihiin in ka badan muddo sanad ah, sidii ay ula wareegaan gebi ahaan gobolka Daarfuurta Waqooyi. Gobolka Kordofaan waxa uu horey u ahaan jiray hal gobol, balse waxaa hadda loo kala qeybiyey saddex gobol. Kordofaan Koonfureed caasimadiisu waa Kadugli. Kordofaan Galbeed caasimadiisu waa Alfulaa. Kordofaan Waqooyi caasimadiisu waa Al Cubeyd. Labada gobol ee dambe waxay xuduud la leeyihiin shanta gobol ee Daarfuur. Falanqeeyayaal ayaa aaminsan dhaqdhaqaaqa ciidamada RSF ee Kordofaan Galbeed inay tahay xeelad ay ku doonayaan inay ku mashquuliyaan ciidamada Suudaan ee kusii siqaya Daarfuur oo ay ku xoogan yihiin RSF. Khabiir military Muctasim Cabdulqaadir ayaa yidhi: "Haddii aan eegno ciidamada RSF ee weerarka ku qaaday Kordofaan Galbeed, Waa kuwo ka yimid Daarfuur. Taasi waxay muujinaysaa inay cabsi ka qabaan inay lumiyaan Daarfuur oo ay ciidamadoodu kusii siqayaan. Wuxuu sheegay in dagaalku uu ka socdo meel boqolaal kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Al Cubeyd, taasi oo ujeedadu tahay inay ka hor istaagaan horumarka ciidamada dowladda iyo kuwa la safan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladdu ay yihiin xoog ciidan oo ballaaran, islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan doonin weerarada RSF, isagoo xusay xeeladaha militari waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay dib ula wareegi doonaan magaalooyinka Kordofaanta Galbeed. Cabdulqaadir waxa uu yidhi: RSF waxay joogaan dhul, balse waxa ay la kulmayaan weeraro culus iyo go'naansho dhanka saadka bini'aadanimada ah. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay muujiyaan jiritaankooga iyagoo xoogga saaraya furimaha. Falanqeeyo siyaasadeed Yuusuf Xamed waxa uu sheegay in RSF ay si dhaba u difaacayaan xudunta awoodooda ee Daarfuur. Si ay taas u gaaraan, waxa ay u ballaarinayaan dhanka bari iyo weeraro ay ku qaadayaan Kordofaan Galbeed iyo Daarfuur si ay u difaacaan ciidamada Daarfuur kusii siqaya. Xamed waxa uu yidhi: Si loo ilaaliyo xudunta dowladnimada, waa in la ballaariyaa meel ka baxsan. Waxaan u malaynayaa in RSF ay si weyn ugu dheganaan doonaan Daarfuur, iyagoo difaaca ka bilaabi doona magaalooyinka fogfog ee Kordofaan ku yaala sida Alnuhud iyo Alquwa iyo Kordofaanta Waqooyi. Waxa uu intaasi ku daray: RSF marka laga reebo ballaarintooda dhanka bariga, waxay sii wadi doonaan dagaalka magaalada Alfashir si ay ula wareegaan dhammaan shanta gobol ee Daarfuur. Difaaca Daarfuur, ayuu yidhi Xamed, RSF waxay ka bilaabi doonaan meel ka baxsan Kordofaanta Koonfureed, Waqooyi iyo Kordofaanta Galbeed. Tan iyo May 10-keedii, mar kale magaalada Alfashir waxay la kulmaysaa dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF, inkasta oo ay jiraan digniino ku aadan magaaladan oo ah xarunta keliya ee bini'aadanimo ee gobolada Daarfuur. Yaxye Ciise.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa saakii kusii jeeda magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Wararka waxay intaasi ku darayaan in safarkan uu ku wajahan yahay dibudhiska waddanka Siiriya iyo joojinta weerarada soo noqnoqda ee Israa'iil ku hayso waddankaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa ka soo xigatay ilo ka tirsan wasaaradda warfaafinta in madaxweyne Axmed Al Sharaac uu maantay booqan doono waddanka Faransiiska. Ilo wareedka ayaa waxay intaasi ku dareen in Axmed Al Sharaac wadahadallo uu la yeelan doono diggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimo badan oo labada dhinac iyo gobolka ku saabsan. Arrinta dibudhiska iyo fursadaha iskaashiga dhaqaale iyo horumarka gudaha Siiriya ayaa ugu muhiimsan baa laleeyahay arrimaha diiradda lagu saari doono, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo qaybta duulista hawada. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in wadahadallada sidoo kale ay taabanayaan cunaqabataynta saaran dalka Siiriya iyo arrimaha amniga ee hor yaalla dowladda cusub. Weerarada Israa'iil soo noqnoqda ayaa sidoo kale laga hadli doonaa, gaar ahaan ku xadgudubka madax bannaanida waddanka Siiriya iyo arrimaha la xiriira xiriirka kala dhexeeya Siiriya dalka Faransiiska. Colaadda waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale lafaguri doonaa. Ilo wareedku waxay sidoo kale sheegayaan in booqashada rasmiga ah ee Axmed Al Sharac muhiimad weyn ay u leedahay, maadaama ay tahay tii ugu horreysay ee uu ku tago waddan ka tirsana Yurub tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, iyadoo la sheegayo in suurtagal ay tahay soo celinta kaalinta caalamka ee waddanka Siiriya, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xuutiga oo si adag uga hadlay hadalkii Donald Trump uu jeediyey ee ahaa in xabad joojinta Xuutigu ay dalbadeen oo ay codsadeen in laga daayo duqaynta. Muxuu sheegay mas-uul sare ee Xuutiga arrintan ka jawaabaya? Diyaaradihii tegi jiray Israa'iil oo kuwo hor leh ay joojiyeen duulimaadka. Wararkii ugu dambeeya Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba dagaalka Hindiya iyo Pakistan, xaaladdu saaka sida ay tahay iyo sida ay wax u dhaceen. Wararka ugu dambeeya Hindiya iyo Pakistan, sidaad kula socoteen barnaamijkii aan idiin soo gudbinay saacada ka hor warka degdega ahaa, iska horimaadyo culus ayaa saddex caag oo ku yaala gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir iyo Jaamu ku dhex maray labada ciidan, iyadoo faahfaahin dheerada ay ka soo baxayso. Waxaana Bakistan ay sheeganaysaa ugu yaraan shan diyaaradaha dagaalka Hindiya ay leedahay in dhulka lasoo dhigay. Bakistan intaas oo keliya kuma eka, waxay haatan leedahay jawaab dheeraad ayaan ka bixin doonaa weerarada Hindiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo tuureen ee amuurahani la xiriira.
Militariga waddanka Hindiya ayaa waxay sheegeen in ciidamada Bakistan xalay ay ku garaaceen madaafiic aagga Kashmiir ee ay maamulaan, kadib weerar gantaalah oo Hindiya ay ka geysatay gudaha Bakistan. Xukuumadda New Delhi waxay sheegtay inay beegsatay waxa ay ugu yeertay kaabayaal argagixiso oo ku yaal gudaha Bakistan, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii 22-kii bishii Abriil ka dhacay Kashmiirta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo ku dhowaad 30 qof lagu dilay. Bakistan mar kale waxay jibisay heshiiskii xabad joojinta, iyadoo madaafiic ku garaacday deegaanada Bambargali iyo Poonch Rajouri, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga Hindiya oo lagu daabacay baraha bulshada, iyagoo intaasi ku daray inay si feejigan oo habboon uga jawaabeen weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay afhayeen militari oo sheegaya in sideed Bakistaaniyiin ah la dilay, 35 kale la dhaawacay, halka laba kalena la la'yahay kadib duqaynta Hindiya. Afhayeenka militariga Bakistan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan laba masjid lagu beegsaday weerarka, halka sarkaal sare oo ka tirsan maamulka maxalliga ah ee Bakistan uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo laga hirgeliyey gobolka Punjab, sida ay warisay Reuters. Wakaaladda Reuters waxay kaloo ka soo xigatay booliiska in dagaal culus oo laisku idaarsaday madaafiicu ka dhacay ilaa iyo saddex goobood oo ku yaalla xadka gudaha Kashmiir. Telefishinka Bakistan ayaa ka soo xigtay sarkaal amni oo sheegaya in ciidamada Bakistan ay soo rideen shan diyaaradaha dagaalka oo Hindiya ay leedahay iyo diyaarad kale oo drone ah. Afhayeenka militariga Bakistan oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu yidhi diyaaradihii dagaalka ee Hindiya tiradooda waxa ay dhan tahay shan: saddex waa Rafale, hal waa Su-30, hal waa MiG 29. Mas-uul Hindiya u hadlay oo isna la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in diyaarad dagaal oo Hindiya ay leedahay ku burburtay Kashmiir qaybta ay maamusho Hindiya, halka duuliyihiina uu dhaawacu soo gaaray oo cusbitaalka la dhigay. Telefishinka Bakistan ayaa sidoo kale soo xigtay ilo ciidan oo sheegaya in cutub ciidamada dhulka oo ka tirsan ciidamadii Hindiya la burburiyey, ayna weli socoto jawaabta Bakistan ee weerarka oo laba marxaladood ah. Reuters waxay kaloo ka soo xigtay sarkaal booliis oo Hindiya oo sheegaya in xabad joojintii la jabiyey guud ahaan inta badan xadka kala qaybiya Hindiya iyo Pakistan, iyadoo shirkadda diyuuradaha ee SpiceJet ay sheegtay in garoomo diyuuradeed ee ku yaalla waqooyiga dalka la xiray sababay la xiriira xaaladda jirta. Safiirka Hindiya ee Washington ayaa waxa uu yidhi Hindiya waxay heshay xog cad oo muujinaysa in argagixisada ka soo jeeda Bakistan ay ku lug lahayd weerarkii bishii hore ka dhacay Kashmiir, waa si hadalka u dhigaya, isagoo intaasi ku daray in la taliyaha ammaanka qaranka Hindiya isla markiiba xalay oo wacay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay sheegtay inay si xooggan u cambaaraynayso ficilada Hindiya oo ay ku tilmaamtay inay jebiyeen madax bannaanida Bakistan, iyagoo adeegsanaya hub fog oo laga soo riday hawada waddanka Hindiya. Diblomaasiyadda caalamiga ah. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa daboolka ka qaaday in uu socdo wadahadallo ay leeyihiin Hindiya iyo Pakistan si loo ambaqaado xal nabadeeda. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Rubio uu la hadlay dhiggiisa Hindiya iyo Pakistan, isagoo ku booriyey labada dhinac in ay u furnaadaan xiriirka dhanka isgaarsiinta si loo yareeyo xiisadda. Waa tahay, wixii wararaha arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Gaza aynu eegno. Waa subax kale oo Israa'iil ay sii wado duqimaha iyo weerarada. Ilaa iyo saaka ee duqaynta Israa'iil ay ka geystay marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa ugu yaraan 16 qof in lagu dilay. Xalayna duqimo ba'an ayay Israa'iil waday. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay tirakoobyo ciidan ay waxay muujinayaan in ciidanka Israa'iil ay og yihiin qiyaastii 3000 oo bambooyin aan qarxin inay gudaha Gaza yaalliin, kuwaasi oo qiimahooda halkii xabo u dhexeeyo 20,000 ilaa iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka. Haaretz waxay ka soo xigtay sarkaal Israa'iili oo sheegaya: waxaynu gaarnay xaalad aan cadnayn oo ku aadan tobanaan, xaalad aan caadi ahayn oo ah in tobanaan tan oo walxaha qarxaha ay ku harsan yihiin Gaza. Waxaana warartaasi ku darayaan in wasaaradda difaaca Israa'iil ay kordhinayso tirada hubka aan qarxin ee Gaza, kuwaasi oo sababaya dhibaatooyin ballaaran. Haaretz waxay ka soo xigtay ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo sheegaya in tirada badan ee duqaymuhu ay daalisay ama ay keentay in hubkaasi.
xoogaga iska caabintu ay dib u adeegsadaan. Waa tahay, xalay waxaan idiin soo gudbinay war weyn oo ku aadanaa Donald Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin lala gaaraya Xuutiyiinta. Dabcan intiini daawatay barnaamijkaasi, waxaan idiin soo gudbinaya Donald Trump su'aal la weydiiyey oo uu leeyahay Xuutiga ayagaa naga codsaday inaan joojino dagaalka, laakiin macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan dowladda Cumaan inay dhexdhexaadinta samaysay, weliba dhanka Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko kale oo ku saabsan diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo goor dhaweyta la sheegay inay ku soo dhacday Badda Cas. Intii aan la gaarin xabajoojinta ayaa warkan uu dhacay ama diyaaraddan ay dhacday. Haddaba Xuutiga maxay ka yidhahdeen marka hadalkii Trump? Inkastoo ay xaqiijiyeen xabajoojinta oo ay sheegeen inay joojinayaan duqaynta ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka, laakiin ay sii wadi doonaan duqaynta Israa'iil, haddana mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ahaa in Xuutiga ay dalbadeen xabajoojinta. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu baahiyey in Maxamed Cabdisalaam oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiga uu si adag u beeniyey inaanyn waxba ka jirin in ayagu ay dalbadeen arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Annaga ayaa fariimahaba naloo keenay oo waxaana soo gaarsiiyey walaalaheenna Cumaan." Waxaana intaasi uu ku daray in codsi Maraykanka ka yimid ay u soo gudbisay Cumaan, sidaasna ay ku aqbaleen xabajoojinta. Marka waxaa leeyahay arrintan arrin maahan Xuutiga ka yimid, waa arrin dhanka Maraykanka ka timid. Haddaba Maraykanka maxaa ugu dambeeya marka wararkiisa? Xuutiyiintu waxaa lagu soo warramaya in ay ku andacoonayaan in ay Maraykanka dagaal kula jireen muddo dheer. Marka laga taga xitaa maamulka Trump, waxay sheegeen maamulkii Biden inay kula jireen. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ah nooca F-18 la waayey Talaadadii, waa shalay, kadib markii sida la sheegay diyaaradda oo ku soo degaysa dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ee ku dulyaal markabka dagaalka ee Harry Truman la sheegay diyaaraddu inay ka baxday dhabbihii, taas oo keentay inay badda ku dhacdo. Waa dhacdadii labaad ee noocan ah toddobaad gudihiis. Laba mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen in diyaaraddu aysan si saxa u istaagin kadib markay iyadoo ku degaysa garoonka diyaaradaha ee markabka ku dulyaal ama dhabaha diyaaraduhu ku carareen ee ku dulyaala markabka la sheegay diyaaraddu inay ka baxday hawada, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in duulayaashii ay ku boodeen baarashuud, kadibna badda ay ku dhaceen. Waxaan halkaasi kasoo badbaadisay diyaarad helicopter ah. Mas-uul Maraykan ayaa waxa uu sheegay in baaritaano caafimaad ay muujinayaan in duulayaasha dhaawacyo fudud ay soo gaareen, islamarkaasna aysan jirin shaqaale ka howlgelayay dariiqa diyaaraduhu ku degaan ee garoonka in wax ay ku noqdeen arrintaasi. Toddobaadkii hore diyaarad dagaal oo kale oo sidan oo kale ah ayaa badda ku dhacday isla markabka Harry S Truman, markaasi oo markabka gantaal ay kusoo weerarayeen Xuutiyiinta. Diyaaradan dagaalka ayaa qiimaheed halkii xabi wuxuu yahay 60 milyan oo doolarka Maraykanka. Waana dhacdo aad u yar in la arkaa laleeyahay diyaaraddu inay ka sidbato ama ay ka baxdo dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka ee ku yaal markabka dushiisa. Laakiin labadan shilay waxay leeyahay inay isku eg yihiin. Arrintan Maraykanka saa ku andacoonaya. Maxaa keeni baan leeyahay marka iyadoo marna la qirayo in duqayn ay socotay, marna la leeyahay diyaaradda iyadaa ka sidbatay meesha? Wararka qaarkood waxay leeyihiin markabka intii lasoo duqeeyey ayuu dhinac u ciiray, kadibna diyaaradihii baa ka daatay, oo waxaa leeyahay diyaaraduhu ma ahna hal iyo labo, sida ay ku doodayaan Xuutiyiinta ilawareedya ka tirsan, gaar ahaan warbaahinta Xuutiyiinta aadka ugu dhow. Dhinaca kale, khubarada waxay ka hadlayaan inay tahay wax dhif iyo naadir in la yidhahdo diyaaraddan waxay ka dhacday markabka dushiisa. Suurtagal marka waxaa laleeyahay diyaaradaha in lasoo riday baa suurtagala, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay arrimahana waa shil caadiya si hadalka uu dhigay. Waa hagaag. Xagga Israa'iil waxaa la sheegayaa mar kale inay sii kordhayaan diyaaradaha dagaal, diyaaradihii imaan jiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion, kuwaasi oo la sheegayo inay u baaqanayaan sababo la xiriira hanjabada ka imaanaysa Xuutiyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah shirkadaha diyuuradaha in ay ku dhawaaqeen joojinta duulimaadyada iyagoo cabsi ay jirto la xiriirta dhanka ammaanka. Waxaana wararkaas ay ku darayaan in United Airlines ay ka mid tahay shirkadaha diyaaradaha ee joojiyey duulimaadka ku tegi jireen magaalada Tel Aviv. Ilaa iyo 19-ka bisha May ayaa diyaaradan Waxa ay sheegtay inay joojinayso duulimaadkii New York ilaa iyo Talaabiib u dhexeeyey, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12. Dhinaca kale, war weyn ayaa waxaa goordhaweyta tabiyey shabakadda wararka ee The Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay. Waxay sheegaysaa Israa'iil inay la noqotay dhakafaar iyo yaab warkii ka soo yeeray Donald Trump ee uu ku sheegay xabajoojin Xuutiga uu la gaaray. Wargeyska marka wuxuu leeyahay Israa'iil maba loo sheeginba arrintan, laguma wargelin, lagalama tashan. Trump asaa go'aankiisa qaatay. Weliba Trump wuxuu leeyahay Bariga Dhexe inta aanan safarka ku tegin wax weyn ayaa ku dhawaaqi doonaa, weliba wax wanaagsan buu leeyahay si hadalka u dhigay. Wararka qaarkood marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma dagaal ba iska rabtaa sida khubarada ay sheegayso, ma nabad baa dhibaysa? Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada aad loo hadalhayaa iyo warbaahinta hadalkan ka soo yeeray Donald Trump ee la xiriira xabajoojinta Xuutiga. Wararka qaarkood waxay leeyihin arrintan ma wuxuu ugu talagalay intuu joogo Bariga Dhexe in xaaladdu ay deganaato, sababtaa Sacuudiga uu tegaya iyo Imaaraadka, Xuutiga waa duqayn karaan baa laleeyahay. Marka meelahaas sababta Israa'iil u tegi waayey waa shaki kale oo jira. Marka waxbaa kala caddaan doona, waxaynu arki doonaa khubarada waxay ka tiraahdaa amuurahan iyo wixii warar ee kusoo kordha arrimahan. Intaana ka bixin barnaamijka, warar degdega ayaa haatan soo dhacaya dhanka Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa waxay sheegayaan in howlgal culus oo ka dhacay Khan Yunis ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaana ay sheegayaan in weerar culus ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo iskugu jira hoobiyaal iyo weliba weeraro kale. Waxaana ay sheegayaan in dhimasho dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waxay xaqiijiyeen, sida telefishinka Aljazeera uu tabinayo isagoo kasoo xiganaya Alqasaam, in diyaaradaha helikobterada ciidanka Israa'iil halkaasi dhaawac iyo miid ay ka daabulayaan. Warkan wixii kusoo kordha barnaamijka soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo haatan soo dhacaya warar kale oo la xiriira khasaaraha ka dhashay weeraradii Bakistan iyo Hindiya xalay dhex maray. Dhanka Bakistan, militarigu waxay xaqiijinayaan Bakistan 26 qof inay ku dhinteen duqeymaha Hindiya ay geysatay, 46 qof ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale Bakistan ayaa iyadana waxay xaqiijinaysaa in ay jiraan ugu yaraantii dad tiradu ay dhan tahay 10 qof oo ku dhintay duqeynta dhanka Bakistan ka timid, 48 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Wararkan waa warar degdeg ah oo intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii aan la idmo, barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.